Kulanti wacan asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada meel walbaad joogtaan iyo si walba oo aad ii daawanaysaan. Wax channelkaad daawanaysaan waa Xigma TV. Anigu waxaan ahay Nasteexa Imdhoore. Kusoo dhawaada qiso cusub oo la yaab leh oo aan halkaani inkugu hayo. Adinka ayaa la yaabi doontaan, kolley anigu aad ayaan ula yaabay. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow daawade, subscribe saar channelka, like, share, comment intaba. Videoga haddaad ka hesha sii share garee, waad ku maqadsan tahay sida quruxda badan ee mar walba aad noo daawataan iyo weliba aad noogu dhiiragelisaan. Qisada aan inii hayo waa talacelin. Talacelintaasi waxa ay tahay, waxaa dhacday gabadha magaceeda waxaa la dhahaa, aan idhaahdee, Salma. Salma waxay tiri: "Abaayo Nasteexo, aniga Salma ayaa la yiraa. Arrin aad iyo aad u dhib badan ayaa i haysata. Arrintaas oo ah," ayay tiri, "in mar kasta dhibaato badan aan kala kulmo," ayay tiri, "familkayga iyo reerkayga intaba." Familkaasi waxa ay tahay, ay tiri, hooyaday waxaa qaba, ayay tiri, nin aan aniga i dhalin oo hooyaday ayuu qabaa. Anigu waxaan ahay, ayay tiri, gabar weyn oo qaangaar ah. Qaangaarkaasna aan ahaadee, Nasteexo, waxay tiri, abaayo, aniga waxyaabo hooyaday aysan igu rumaysanaynin ayuu ninkaasi igu sameeyaa. Teeda kale waxaa jirta, ayay tiri, hooyaday bis ayaan la wadaagay, dad kale uma sheegin, laakiin wax i aaminaya ma lahan, hooyadayna ima aaminto. Waxaa dhacday, anigu guriga ayaan joogaa, ayay tiri, hooyaday intay shaqada ku maqan tahay, hooya way shaqaysaa, anigu shaqada inta aan ku hooya ku maqan tahay guriga ayaan joogaa. Asagu wuu imaadaa, ayay tiri, shaqada haraka ayuu ka imaadaa. Markaan imaado jikada ama meelaha ayuu guriga markaasi shaqada aan ka hayo ayuu iisoo galaa. Wuxuu yidhaahdaa, ayay tiri, "Kaale qolka jiifka ayaan waxaas uga baahanahe, soo gal, kaale waxaas iisoo qabo." Marka maalin maalmaha ka mida, markii iigu horreysay ee waxaas igu sameynayay ayay ahayd, aabbahay ay camalan u haystay. Waan raacay, qolkii jiifka ayaan u raacay. Qolkii markaan u raacay, waxay tiri, ninkii albaabka ayuu xirtay, ayay tiri. Markii dambe waxaan ogaaday, ayay tiri, inuu ikufsan rabo. Waxaan ku iri aniga waan ka shakiyey, ayay tiri. Markaan ka shakiyey kadib waxaa dhacday, ayay tiri Nasteexo, in ninkaasi uu yahay nin mar walba waxyaabo xunxun damacsan, laakiin aniga, waxa ay tiri, ma aanan damacsanaa, ma aanan ka shakin jirin, waayo aabbahay camal ayuu ahaa, hooyaday ayaa isoo korsatay, hooyadayna asagaa qaba, ayay tiri. Waayo booskii aabbahay camalna wuu ii galay, wuu isoo koriyey. Hooyaday inkastay ayaduba isoo korisay, dhib iyo dheefba ayla soo martay. Ninkaani, waxa ay tiri, asana saas u ahaa, laakiin aniga aabbahay ahaan ayaa mar walba u aaminsanaa. Wuxuu damcay ama isku dayay, ayay tiri, inuu igu soo dhawaado oo jacayl waxyaabo ii sheeg sheega aanan fahmaynin iyo wax uu ka hadlayo. Waxaan is iri, "Aabbaha ma waashay?" Anigana, waxay tiri, aad iyo aad ayaan ula yaabay. Waan qariyay, ayay tiri, ugu horreyntii uma aanan sheegin. Kadib waxaa dhacday, ayay tiri, hooyaday shaqada ayay ka imaataa, waxba uma sheego. Aniga dhan waxaa iga tagta, ayay tiri, farxaddii. Wax qof iska murugaysan ayaan ahay. Shaqadii aan qaban jirin sidii uma qabto. Hooyaday way iga shakisay. Markii dambe ayaa waxaa dhacday, ayay tiri, hooyaday maalin maalmaha ka mid intay shaqada ka imaatay ayay ii wacday. Waxay igu tiri: "Gabadhayda Salmo baryahan ma garanayo, wax weyn ayaa ka qaldan." Hooyo way ii wacday, waxay i tiri: "Hooyo, ii sheeg waxaa jira." Inta aysan sidaas i dhihin, ayay tiri, sheekada waa inkasoo kala iloobay. Maalintii labaad ayaa, waxay tiri, uu ii imaaday anoo jikada ku jiro. Sidii oo kale ayuu yiri: "Kaala qolka jiifkan, waxaas uga baahana, iisoo qabo." Waayo waan ogaaday, ayay tiri, waxa uu damacsan yahay. Markuu sidaa yiri, waxaan idhi: "Kuma raacayay, kumana socdi, mana aadayay," ayaan ku dhahay tiri. Waan ka diiday. Kadib wuxuu damcay, ayay tiri, gacanta inuu igu dhago, iisoo dhawaado, ijiido, qolka igeliyo. Kadibna waan ka diiday, ayay tiri. Wuu iga tegay. Hooyo markay imaatay, hooyo way i dareentay farxadaydii iyo waxaygii murugadeyda badan ayay aragtay. Istir: "Gabadhan maxaa ku dhacay?" Hooyo way ila sheekaysata, way ii wacday. Waxay i tiri: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa si kaa ah? Maxaa inta ka, hooyo, sidee lagu hayaa? Maxaa jira?" Hooyo waxay tiri wax badan ayay igu weydiisay. Kadib ugu dambeyntii waxay tiri, hooyo waan u sheegay arrinka dhacay, aabba wuxuu igu sameeyey iyo sida jirto. Kadib waxaa dhacday, ayay tiri, hooyada inay i rumaysan weyso oo ay dhahdo: "Reerkaygaa iga duminaysaa, deriskaa igu ceebeynaysaa, waad qaangaartay, waad weynaatay, sidaa guriga aad uga tagta ayaa rabtaa, aabbahaagii i furay ayaa igu soo diray." Hadalla aanan fahmayn xaqiiqatan, ayay tiri Salmo, ayay hooyo igula kacday. Waxyaabahaas ayayna hooyo i tiri. Marka way i aamini la-dahay.
Arrinka markaan u sheegay ayaa waxay tiri, waxaad rabtaa, tiri, inaa aniga iyo ninkaygana kala fogeyso oo reerkayga aad dumiso. Reerkayga hadda ii dhismay oo hadda aan joogo, ninkaygana waan jeclahay, ayay tiri, laakiin si kastaan u sheega hooyo way u rumaysan la'dahay. Anigana waxay tiri ciddii meelaan aado ma garanayay, waayo hooyaday ayaan kusoo akoray, ninkii gurigii ii joogaa, waxyaabahaasuu maalin walba idhahayaa, heer wuxuu gaari rabaa, ayay tiri, inuuba i kufsado. Laakiin hooyadii aan rabay, ay tiri, inaan garab ka helo way ay aamini la-dahay. Waxay ileedahay adaa gardarada iskale, adeerkaa ma arki kartid, waa mar walba adeerka ayaa ku taagan tahay, asagaa kusoo koriyey. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jira, ayay tiri Nasteexo. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxaa jira, ayay tiri, gabdho sideedoo kale kolley lagu sameeyo. Hadday jiraan, ayay tiri, way qarinayaan ama wax walbo. Marka waxaan rabaa, ayay tiri, inaan Soomaali weynta ku xiran channelkaaga Xigma TV inaan usoo gudbiyo arrinkaani. Maanta arrinkaas ayaa Nasteexo kuusoo gudbinayaa, walaashay macaan. Waxaan rabaa inaad aad igala soo talisaan wixii aan samayn lahaa. Asxaabtaada ku xiran Xigma TV na waxaan rabaa in ay igala soo taliyaan maxaan sameeyaa. Aniga meelaan u dhaqaaqa ma garanayo, waxaan sameeyay ma ogi, hooyana ma i aaminayso. Inkastoo gabdho badan oo sidaas lagu sameeyo ay jiraan, hadday qarsadaan iyo hadday sheegaanba, badanaa dhibaatadana haysata ayay waxaa weeye waalidku ma aamino. Marka arrinkaas ayaan rabaa, ayay tiri, in igala soo taliyo. Daawade, adigana qisadan waad dhegaysatay, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo weliba dhegeysiga intaba aadna dhegeysanaysay qisadaani. Salmo, wixii aad u sheegi laheyd ama aad commenti aad uga soo bixin laheyd ama tala celin aad u sheegi laheyd Salmo, qisadeeda waad dhegeysatay. Daawade, waa inaad adiguna usoo falcelisaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, shucuurteyda xataa lama soo koobi karo wallaahi markay arrinkan mise qisadan aan akhriyey. Hadda ka hor qiso qisadan la mid ah ayaan channelkayga soo geliyey, qisooyinkayga hore aan aqrin jiray ayayna ku jirtaa. Qisadaasi sidaanoo kale camal ayay ahayd, gabar dhibaatooyinkaas loo geysto, hooyadii aamini weyse, ay masaafuriso, heer ay gaartay inay meel kale ay gurigii ka masaafuriso oo ay istiraado wuxuu yeelayaa ama uu sameynayaa inay ninkeyga adiga dumiso ama ninkeyga aada ceebeyso. Gabadhaasi qisadaasi waxay ahayd qiso uu saan camal ninkan oo kale hooyadeed qaba uu uureeyey, uuna iyadoo yar uu kusoo bilaabay, uu weligeed iska isticmaali jiray. Kadib gabadhii uur kusoo baxay, kadib ay gabadhii sidii dadkii la socday ayaa qisada fahmi kara, channelkayga ayay ku jirtaa qisadaasi. Tanna waa tii ayay ka agdhowdahay. Gabadhan hadda alxamdulilah Salmo waxba ma gaarin, way iska celisay, waayo qof aqliga oo weyn waayo, iyadoo weyn ayuuna ku bilaabay. Waxay rabtaa marka ina lasoo taliyo oo talo wanaagsan lasoo siiyo. Marka Salmo waxaan dhihi lahaa, walaashay macaan, arrintan waa arrin aad iyo aad u weyn. Hooyadaa ka dhaadhici, waxaad tiraahdaa, hooy, aniga haddaad ii malaysa inaad been sheegayo, guriga camera noogu xir arfaaraha, ama markii hooya adigu shaqada kasoo dhaqso, adiga waxyaabo aad isla ogtihiin, asagana uu rabo inuu markaasi ama hooyo guriga qayb ka mid ah ha uga dhuumato oo hooyo inay maqan taha iska dhigo, siyaabo ay kugu aaminto hooyo samee oo hadallo badan oo hooyo waxaas fiiri saase. Teeda kale adigu waxaad samayn kartaa, adiga laftirkaaga markaad jikada ku jirtid oo uu asagu imaado, waad videoga oo kale waad ka duubi kartaa, hooyadaa caddayn waad tusi kartaa. Caddaynta maanta waxaa la joogaa wadan horumaray, qof walba caddayn taleefonkaaga aad wax walba ku duubi kartaa. Teeda kale guryaha waxaa jiro qalabyo lagu xirto oo wixii guriga ka dhacayoo kale uu qofku ogaan karo, uuna la socon karo. Marka Salmo waxaan dhihi lahaa waa inaad hooyo aad ka dhaadhicisaa. Kolley anigu ka tag kana carar kuma dhahayo, waa hooyada, meel loo dhaafa ma taqaano, xaq ayay kugu leedahay, waa inaad wax walba u waxeysaa. Ninkaana aabbaha camal weeye, laakiinse aabihii hadduu noqday aaba asagu ku damcayo oo mustaqbalkaaga iyo weliba reerkaaga iyo waxaaga rabo inuu soo faragashto, mustaqbalkaaga uu ku cayaaro, kaas aaba xaqiiqatan aaba ma la dhihi karo. Marka waxaan dhihi lahaa Salmo walaashay macaan, qisadaada murugada leh waan kula qaybsanaya. Aniga Nasteexa ahaan aad iyo aad ayay ii taabatay. Daawadayaasha ku xiran channelkeenana haddee ayagana kolley sidaan oo kale siday ii taabatay si kasii badanba way u taabantay, wayna u taaban doontaa kuwii hadda kadib daawadayay, hadda la socda iyo kuwa daawan doona intaba.
Waxaan leeyahay markaas Salmo, horumar wacan ayaan kuu rajeynayaa, ka dhaadhici. Teeda kale, intaanan ka bixin barnaamijka, waxaan usoo jeedinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ay gabdhahooda la socdaan. Ninkan ayada ayuu qabaa, ma ahane yaysan ku aaminin gabadhooda uusan asagu dhalin. Nin wax walba ayaa ka suurtooba. Riximkaaga midkii aan ahayn oo asagu aabihii gabadhaasi dhalay aan ahayn, aabanimo iyo ehelnimo ha u aqoonsato, laakiin gabdhaha ay ayagu dhaleen oy haystaan ha la socdaan dhaqdhaqaaqooda, waxooda, sameyntooda, siduu ula dhaqmo, waxyaabahaas dhan. Hooyooyinka tale ayaan usoo jeedinayaa, taladaas oo ah in ay gabadhooda ka taxadaraan ninka ay guursanayaan iyo gabadhooda xiriirka ka dhexeeyana inay ayagu ogaadaan. Qisadaani qiso aada iyo aada u xanuun badan weeye. Intaas ayaan uga gudbayaa. Asxaabteeda sharafta leh, fideoga sii sheegareeya si uu u gaaro asxaab aada iyo aada u fara badan, markaasna Salmo lasoo talisa, iyo sidoo kaleba wixii tale iyo tusaale ana hoos noogu reeba oo aad nala soo wadaagaysiin. Wixii qisooyina sidoo kale waad noo soo dirsan kartaan. Waad ku mahadsantihiin sida wacan ee mar walba aad noola socotaan, waana inkaga mahad celinaya.